Waxay haddii aan ka taaban El Clasico oo hadda kulankan horyaalka saameyn ku yeelan doono Barcelona, inkastoo ayada baraajo xitaa ay ku filan tahay oo kulankaas haddii baraajo ay heshataa wax fiican u noqon doonto.
Horta kulankii semifinalka Inter iyo Barcelona oo virus ka dhahana, bal wax badan waa ka dhahana umaleynaya. What a game, man, what a game!
Game waalan oo ah, game waalan oo ah. Barcelona iyo Inter Milan. Inter difaaceedu laba gool mar walba la hormaraysay oo haddana kulankii labaad oo xiriir laga keenayay daqiiqadii ugu dambeeyay waxa dhacay. Waa kulan u fiican waa daawasho, laakiin haddii taageer aad tahay ma uma fiicna. Ani taageera inkastoo Arteta kubadihiisan oo riski aan la qaadanayn aan necbahay, haddana laakiin gamekan iyo end to endgaas taageernimo marka ahay waa wadna xanuun lagu dilaawo.
Laakiin that's what is football all about, maano inaad taageerada inaad wadnaha ku xanuuno oo stress aad qaadid oo mar aad fadhiisanayso, mar aad istaagaysid, mar aad leexsanaysid, ciyaar maanta la iska fadhinaayo oo saa u fiirsanaysid kaa dumiya kaa imaanaysa macnaha.
Ah, isku mid maahan marka.
Wallahi waxaan maleynayaa
Barcelona niyo waxaan la yaabay Barcelona.
Football peak inaan fiirsaday habeenkaas. I think weliba hadda aniga marar badan meeshaan waa taa ka dhaliilayna horyaalka Ingiriiska, khaasatan anaga inta badan aan ka hadalno boorno naqaday horyaalka saan waa iyo horyaalka moo naga dhamaaday, caajis waa adhehni. Laakiinse Champions League sanadkan markaa fiirsanaysay waxaa arkaysa macnaha wax footballka nagu sii haynayay. Sanadkan Champions League hadduu jiri laheen footballka nu kala guri lahaa.
Sanadkan Champions League waxa waaye quality.
Kala guri lahaa, quality badanaa jiray, khaasatan Barcelona sanadkan waxaan malaynayaa inay ahaydba kooxda entertainmentiga ugu badan football fanska siisay. I think unbelievable inay ahaayeen xitaa hadda ayagoo laba gool lagala hormaray ay comeback soo sameeyeen, 3-2 San Siro comeback ku sameeyeen, 2-0 loo geeyay.
Comebackgaas ma wax tactic ciyaartooyda miyaa mas hiray saareen alaabtii shantii hore Xabi Alonso waa is dhaaniyo?
Tactic ma jirto ciyaartan horta, tactic ma jirto, transition iska ciyaarta waxaa maanta dhan waa la isdaba socday, laakiin waxaa jiro philosophy macalinka ka imaanayo ah yaan la istaagin, riski iyo weerarka iyo badan heesashada marnaba anaga modelkeena ma bedelayno. Waan horta wuxuu ku dhintay xitaa markii dambe markuu comeback sameeyey inuu xoogaa isdejiye ahayd ciyaarta, maadaama 3 daqiiqa elineed oo difaac soo gashto iyo waxaas horta dhiilo ku leeyahay. Laakiin sida ay Barcelona ciyaaraysa markaa fiirisid, hir xitaa waa kaweyntaa micnaha hal kulan ma aha, laba kulan ma aha, saddex kulan ma aha, every fucking game meeshaan dhihi karaa malaha every waxaas dhan ma aragtay saasay ku haynayaan, waa lagu hortaagan yahay.
Macnaha hadda Leverkusen oo kale xilli ciyaareedkii hore kulan badan ayagoo 80 90 gool lagu leeyahay comeback ay sameynayaan, waa dhalinayeen, momentumka ku jira hirkaas saaran. Hadda sanadkan xilli ciyaareedka hadda waxaas ma jira. Marka marka qaarkii hirkaasaa ku wadaa mise hirkan nimankan soo fuulay xilli ciyaareedka hadda meeqa kulan Barcelona ee laba gool saddex gool ku qaateen?
Laakiinse I think the way Barcelona comeback uu sameynayso in a more of power camal ay u eg tahay marka u fiirisid alaabtii oo Leverkusen oo kale oo 94 ka 96 97 iyo maalin kasta wax dhalanayo. Meeshaan waxaa malaysaaba in ciyaarta 90 asal gaarayno, xataa haddaa laba gool hormartid in la kala baxayo 90 kahor saddex lagu bedelay ama afar lagu bedelay, mararka qaarna ay wax dominate garanayaan lix iyo shan iyo afar iyo todoba dadka ay genayeen sanadkan gudihiisa. Taas marka u fiiriso waxaa is leedahay powerka inuu ku badan yahay kooxdan Barcelona. Weliba qaabkii banoonigu haynayaan Barcelona, Leverkusen banooni xitaa in la qaybsaday iyo banooni isla bar mararka qaar Barcelona goosheeda xitaa mal gaarayo, macnaha saan gooshaa la hortaagnaha bisle.
Goolasha haddana goolasha siday ugu fudud yihiin oo u dhalinayaan wax kale.
Horta Yamal iga waran, Yamal ya akhi, Yamal ka sheekeenin be.
Wallah ninkaas Yamal waxaan la yaabay hadda mataqaanaa oo banooni oo qabsadaba oo qofka kusoo aadaa meesha labaa joogta iyo saddexaa joogta iyo overlap u baahan tahay iyo underlap u baahan tahay iyo ma jiraanba banooni aa qabsadaba macnaha mucaawin iyo ma baad asaga.
Bro, how good is this guy? Macnaha 17 sano jira niyo ninka in lasoo hubiyo u baahan yahay, da'da in lasoo hubiyo waay.
Ninkan footballka wuxuu kusoo wado iyo webigaa weyn hadduu dhaawacyo ka badbaado ma aragtay. Waa ninkan fiir, aragtida waa haya, gembiska waa haya, waxaag waa haya, wax keliya ka maqan waxay tahay 1v1 ka xogaa. Hadda xitaa kulanka Inter Milan xitaa mar banooni 1v1 oo hele ninka waxaa laga rabay markaas oo kale qof experience hadduu leeyahay ninka inuu iska xireed ama goostis waa dhalin karay ama bilinka lagu gali karay xogaa u dejino.
Laakiinse seefafka uu sameeyey Sommer oo ka qabtay canuga Yamaa alaab mar waxaa jirtay.
Laakiin anaa yaabay.
Tii waxa ekeed oo saaka uu sameynayay markii ugu dambeysay Donnarumma saan usoo wareejinaya.
Kore taas tan waxay ahayd hoos.
Maya, mid kala jirta aaba Sommer oo korkaas camal ah oo inta saan usoo wareegsado meesha ukunta wareegeeda oo ka jaraayo.
Kor oo meen, laakiin xogaa dhexda ku adneed mid ana oo ma sheegayso ana isdhahaya kamera markuu soo celin ogaaday.
Tan garabka uu soo galaayo saan uu jaraayo. Maya, mid waxaa jirta oo box horteeda oo ka wareejinayo xagga.
Ha ha oo tan yahay ha taas waxaa Saamka ma ahayn taas.
wareejinayo. Extamka waa ka horeysa miya?
Horeysa taas ha.
Brother, ninkaas wuxuu ahay wax kale, yaa ilaahay.
Iyo haddana waxaa la yaab mataqaanaa magaciisi Dimarco la saaray, macalinku wuxuu isdhahay ninkan galkaan kii kalaa baa laga sii dhargay.
War ninkaas hal qof ma aha dee, laba qof ma aha, saddex qof ma aha. War haddaa laba qof kusoo raacatiin dhexdiinoo ka baxaya, haddaa hal qof kusoo raacatiin intuu ka aada. Haddana waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah inuu bidix aada, inuu midig aado isku mid u tahay macnaha. Dadka ma ogtahay macallimiinta waxaa maqlaya marka qaar isla dhahayo qofkan waxaa tustaa dhinaca bidix ha ogolaanin inta that's the matter, brother. Waxba ma iigel meesha aadi inta la aada aan inta
Aada. Wallahi waa la yaabay ninkan hadda performance noocaan ah, ciyaartoy saan ah. War Messi markuu soo baxay Ankara Messi la xitaa consistent oo kulamo saan isku xigay
Ma jirin, ma jirin, ma jirin, brother. Messi iska dhaafay, Messi xitaa saan ma jirin, brother. Bismillah. Hadda ninkan Euro qaaday, fiiri, isagoo 16 sano jir ah oo weliba oo ciyaaryahanka qaranka u fiican aad dhihi kartid. Hadda Barcelona ninka u fiican saa dhihi kartaa. Horyaalka waad ku qaaday Champions League semifinalki waa sanadkii ugu horreysay, Copa del Rey waa tii la qaaday tii soo. Bismillaahi raxmaan, already 100 kulan maraya 37 sano jir Barcelona 100 games.
Laakiin taas inay dhibaato ku noqoto ma laga yaabaa? 17 years, 17 years ciyaaray. Jirkiisa inuu World Cup garay waa dhow kale dhibaato maano.
Waa macquul haa, jirkiisa inuu la qabsan waayo kulmaha faraha badan oo waa wax point meesha ku jiro waaye inuu hadhowti oo daalo oo burn out ku dhaco oo isdhiibo kale oo dhaho bis waa footballka macnaha asoo la 6 sano camal jiro inuu dhaho footballka waa ka daala ama
Saas Pedri hadda seasonkiisa koowaad miya mar dhiig inta laga keeno oo laba season ku xigto waa rafaadka
ku maray. Ha, marka horta waa jirtaa, laakiin se Barcelona kama maarantahay, ninkan lama fadhiisin karo. Maxaa la sameynaya? Waa la dilaalaya maahane, ninkan ma la fadhiisin karo kartaa.
Haddana aniga la yaabay xitaa mataqaanaa 17 years oo decisionadiisa saas u fiican yihiin. Fiiri hadda Yamal markuu soo galo mar dhehaysa ma jiro warniyo ninka inta banooniga lahayd inta muxuu dhigay ama saan u samey ma jirto. Decisionskiisa waxaa malaysaa nin oo calculation ku socdo, experience badan la camal.
War inuu wax kale yahay waxaa ku ogaanaya mataqaanaa ciyaar semifinal Champions League ah, Barcelona dhan rajadeeda waxay ahayd le pass the ball to Yamal, micnaha pass the ball to Yamal le banooni loo baas wax kaliya la samayn lahaa, qofkii banooni soo qaaday Yamal ha u geybis. Taas waa 17 sano jira garoonka dhexdiisa wuxuu ka sameeyay habeenka waxaan maleynayaa 15 gembis uu sameeyey semifinal Champions League.
Laba raacashaa lagu sameynaya mugtahay. Bastoni waxaa isku raacanaya marna Dimarco Augusto.
Dubulis guulisa yaqaana cross fiican, xitaa mar cross waxay jirta tildubiska u saaray madaxa ku taabale ee taas. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallahi haddii ay jirto qof maxaa la dhahay inuu u qalmi inuu guuldareysan habeenkaas, wuxuu ahaa Yamaal oo ahaa. Waxa guuldarada u keenane Aruuqo waay 15 sana kuu sheegaya, damiinka ugu weyn waay damiinka.
Xitaa laakiin Yamal xitaa dadka guuldarada u keeno ku jira yaraanta marka laga hadlaa. Fiir Benoni hadda oo birta uu ku dhufanayay inuu macnaha go'aankaas qaata maya, waxaa la rabay inuu dhanka koornada aado kale ama banooniga gadaal u soo celiyo xoogaa waqti dhumiye.
Okay, waa saxanta, laakiin hadduu markii nin gooshi aad birta ku dhuftay waa dadaal uu sameey maahno. How can you not defend macnaha? See ku difaaci karin banooni afar qof shan qof aa meesha joogtay?
Lix qof oo Barcelona halkaas joogtay.
Okay, xagga laadi.
Bordiga loo geeyey waa lasoo tuuray, maxaa la dhahay, long ball lasoo tuuray. Haddii ay fiirsato banoonigaas marka lasoo tuurayay shan ciyaartoy inta shan ciyaartoy Barcelona ah halfka aa ku jirta Barcelona. Sidee adoo gool leh halfkaaga shan ciyaartoy keliya ugu jiri kartaa? Taasaaba qalad oo ciyaarta
Waa tii hadda hadalka bilawgiisa tii aan ka bilaabayna waa macalinka markii goolka yeeshteen inuu ciyaarta dejiye aad saas qalad ku leh bedelkan uu ku keenay Lewandowskina inuu iska dhaafay oo yarkii difaaca uu keeno Christensen, taasna qalad oo ku lahay macalinka. Laakiin macalinka markasta garoonka asaga kuma jiro. Hadduu xataa macalinka bedel qalad u sameeyey, brother, nin difaaca Acerbi la dhaho see boxkaaga kugu dominate gareynaa micnaa oo kaaga hormaraa oo banooni asaga kaaga qaale adiga gaisa u taagan tahay.
Ah, meesha horta maxaa geerto waa la yaabee.
Fiiri, banooni intoo ka imaanaya ninka aa xiranaysaa banooni kaaga horeeyaba gooshaan hor taagan yahay. Weligaa waxaa maqli jirta banooni oo daqa faraacinaysa banooni qofka kaaga hormar. Ila Ha, banooni qof gaashin taagnaa kartid, banooni qofka kaaga horeeyaaba gooshaan dhex taagan yahay.
Ah, bas.
Taas ka tagba goolka labaad oo goolka afraad ee dhalinaya Inter sida uu soo kor wareegsada maarta Thuram macnaha.
Ah, maaragtay.
Thuram goosha ka baxay oo banaanka aad waaye de uu daba raacay oo wuxuu u ogolaaday inuu soo kor wareegsado, haddana goosha laga soo galo. Ninka qofka xitaa wax sii karin, xitaa ninka dhulka dhig xitaa hataa sii karin xataa jafaa dhulka raas xitaa qaada bilaa. Fucking hell, bro, wallahi billah intuu la egyahay magaciisa Aruuqo xooggiisa intuu la egyahay ninkaas ma jidka iskaga dhig waaye macnaha iska leexjin waaye. Damiin waaye, damiin waaye, damiin xoog yahay markaas inuu damiyaha kugaaniyaba ciyaarta ayadoo dhaawacay jireen oo difaacyada Barcelona kala maqnaayeen aa xitaa soo bilaawi waaye oo Garcia ciyaara.
Macalinka ma aaminsano.
Damiin weynaada waa damiin weynaada waa kowdhe ciyaarta El Clasico. Marka Barcelona nasiib xumadooda finalka waxa waaye waa waayeen caafi.
Laakiin hadda 4 points ku hayaan.
Hadda El Clasico 4 points Real Madrid waxay naqsiin Allah El Clasico Real Madrid.
20 daqiiqo soo dheeleen.
Real Madrid waxay naqsiin yihiin hadda, weliba chance ay haystaan nimanka maadaama ay daalan yihiin. Hadda Real Madrid waxaa la waa hadaladii oo ciyaartoyda Barcelona ay dhaheen El Clasico-dii Copa del Rey kadib, waxaa waaye xanaaq badan ay ka qaadeen alla inay in Yamal u dhaho ka laba gool haddii naga dhalayaan xitaa mana badin karaan iyo magaciisa iyo ninka Martinez aa dhahayo football aa badiyey ciyaartan, footballka oo guuleystay. Iyo marka hadda waxay taagan yihiin xitaa inaan Realka qaadno waxaa nooga weynba inaan El Clasico badin camal. Marka ciyaarta final ay noqon doontaa, final oo koob lagu qaadayna macnaha haddii xataa
Hadday badiyaan, hadday hadda Real badiso, chance waxay haysaa, maxaa yeelay Barcelona laba kulan oo adag oo dhinanayso waa waxa waaye ti Real Sociedad iyo kulanka ugu dambeeya horyaalkan waxay u tagi doonaan Bilbao. Marka haddii Real kulankan badiso, waxa waaye rajo yeelanaya, laakiin Barcelona bareja ku badan.
Laakiin dhibka wuxuu ku jirahay, aan ku weydiiyey, macalinkan baraajo muu dhelahay?
Flick laakiin ma yaqaan barejaha, inuu wax dilo rabo.
Wallahi billahi, football ani hadda Barcelona ku haystaa wallahi. Ani hadda meelaha kale waa iska dhaaf, ani Barcelona iska bislaabis qosli iyo shactar iyo
Ninkan difaac doo iska dhisi lahaa, macallimiin iliido noqon lahaa.
Macallimiin noqon lahaa. Philosophiga wuxuu aaminsan yahay yaalayaa gool badnaani micnaha 4 iyo 5 mafahanti markasta footballka markasta gool
Rikoorkiisa hadda waxaa fiirinaya Bayern markuu joogo, Realada markuu qaaday xataa marka ugu yar 34 laga dhalin jiray. Xilli ciyaareed waxaa jira 44 gool laga dhalay soo Real qaaday.
That means marka waxaa waaye let's score more goals than the opponent waa macnaha shaqadiisa mafahanti. Marka horta anaga as spectators ma arag dadka ciyaaraha daawado waa noo fiican tahay alabahaas oo kale aan isku socdo 3 iyo 4 la iskaga badiyay 5 iyo okay waaye. Marka ciyaartan hadda ciyaar kale waxay noqonaysaa runtii aad iyo aad u fiican. Barcelona homekeeda lagu ciyaara, weliba waxaa ogaataa Barcelona homekeeda xitaa ee Clasico sanadii u dambeeyay kuma fiicno. Inta badan Real Madrid meelaha lagu garaaco waxaa kamid ah Bernabeu, inta badan lagu garaacaa. Camp Nou hadda mase garoonkan ay ku ciyaarayaan.
Espanyol waa soo sax.
Waxaa lagu leeyahay 10 sano u dambeysay oo lagu ciyaaray garoonka oo Barcelona kulamo ee Classicada keliya laba kulan ay badiyeen kaban Barcelona tartamada oo dhan.
10 kulan ugu dambeysay.
Last 10 years ha. 2018.
Iyo oo lagu ciyaaray.
Camp Nou ama garoonkan kale hadda ay ku ciyaaraanba.
Wow.
Ama lix kulan waxaa badisay Real, afar kulan Barca galeen, laba kulan waxaa badisay Barcelona 12 kulan loo ciyaar ugu dambeysay hadda ilaa iyo 2014-tii meelahaas. 18-ii ka badiyeen, waa tii afartii lagu dhufanayay oo maxaa la dhahay ciyaarayay iyo ciyaarta hadda sanadkaad u dambeeyay 2003-dii.
Ah.
Maya. Kii ka horreeyay 2002-dii ahaa.
Ha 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 okay.
Marka homekaasi xoogaa yar inay Real Madrid chance ku helaan waa iska macquul.
Laakiin Real iyo weerarkan Barcelona iyo difaaca Real markaa fiirisid.
Laakiin meesha ciyaarta waxay ka tahay unbalance ka tahay, meesha balance ciyaarta ka yahay. Weliba difaacan oo xitaa halkii rudurkalkii xataa uu xoogaa ugu macquulsanaa xitaa uu kasii maqan yahay. Waxay ciyaarayaan Garcia iyo Lucas Vazquez iyo Tchouameni iyo Asensio iyo nimanka Lamine Yamal inuu daal qabta ma sheegin oo dadaalan yihiin Barcelona xoogaa yar ay energy uu ka maqan yahay ma ahane, haddii fit ay ahaadaana waxaan maleynayaa ceeb kale inay meesha ka dhici doonto. Inkastoo kulankooda finaalkii ay xoogaa Real Madrid ay roonaadeenoo labadii kun hore ay ka fiicnaayeen.
Kamkii labaad ayagaa aad u tarsan. Ninkii Mbappe waxa waaye goolashiisa waa wataa, waa dhalinaya, inkastoo hadda Enrique macnaha ku dhagaadla mar wuxuu dhahay Mbappe markuu baxay markaad aan dhahay Mbappe la'aan aan fiicannahay, dadku way ilaabeen, laakiin hadda status iyo wax walba waxay sheegeen inay Mbappe la'aan fiicannahay.
Because of Mbappe wuxuu yahay more of individual player, waa macnaa more of team player ma.
Saasna ma jecel Enrique mugta barnaamijkiisa ku jiro xitaa maras dagaalene 2015-kii mar xitaa xil waxay gaartay Xavi soo dhex galaan iyo maxaa la dhahay oo labadooda xaaladda kala xumaatay oo dhahay Messi ama baxa.
Messi.
Messi ha markii oo MSN ahaayeen mar isdagaaleen Enrique markii sanadkii qaadayeen triple kuwaabo inta sanadkii qaadayeen Real marka cusbaa October iyo meelahaas la maraayo isqabseenno falsafadeeda
macnaa
waxyaaba isqabsadeen falsafadeeda saan samey. Marka Messi wuxuu dhahay amaana baxa.
Enrique xoogaa inuu waaliya umaleysaa, asiga waa waaliya umaleysaa xoogaa. Yani dadka
Xavi markaas soo dhex galay arrinta.
Super stars kana ma jecla umaleysaa macnaa asiga wuxuu jecel yahay qof oo warkiisa maqlay. Hadda xitaa Dembele sanadka bilowgiis ma mar isqabteen, mar xitaa bench dhigay oo
Arsenal waa lasoo
Ciyaaraya waa tii bench kora la saaray lix kulan miyaa ma aqaan mara ganaxa oo discipline ma laha kulaha. Hadda waa kana meel ila haysto ma jeedo, si fiican u dheelaya. Marka laakiin nimankan kale, Mbappe iyo Messi oo kale iyo haddaan ayaga ka awood badan, macnaha ilmadii baxleen. Marka Mbappe taasuu ka saxan yahay asaga inuu dhaho macalinka koox ahaan waxaan fiican nahay. Mbappe markuu maqan yahay, because of Mbappe macalinka warkiisa inuu maqlo in badan muku dheelaayo. Mbappe wuxuu ku fiican yahay adiga Real Madrid iyo Barcelona iyo meelahan oo laga ogol yahay superstars laga ogol yahay kooxda inay hogaamiyaan laga ogol yahay. Hadda Ronaldo iyo Messi qof bin raacad dhihi jirta ma jirno, ayaa markasta ilaa ciyaarta go'aaminaya. Marka hadda waxaa lagu leeyahay saddex gool miya mise afar gool oo u jira inuu noqdo ciyaaryahanka goolasha ugu badan u dhaliya Real Madrid xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyo.
Wow, hadda kaalinta wada ku jira.
Ha, hadda Ronaldo dhaafayba. Hadda wuxuu marayaa 36 gool oo marayaa, afar gool hadduu ku daro korkoor waxa yaalay 50 sano miyaa la soo jebinayo.
Hadda asiga iyo Lewandowski iyo Realka xitaa isku dhow yihiin goolalinta.
Hal gool le udhexaysaba. Hadda waa tii laba gool u dhaliyay kulanka ugu dambeeyay. Marka from flop ninkii aan dhehayay meeshaan waan kusoo sirmay, Real Madrid waan ku khaldamay, hadda gool dhalintii inuu qaaday iyo inuu noqdo ciyaaryahanka goolasha ugu badnaa u dhalay Real Madrid aad isku soo noqonaba.
Hadda waxaa xoogaa ka maqan goolalintiisa, big moments badanaa ma laha.
Ha, big moments waxaa u badnaa hat-trick Man City ka dhalinayay.
Hat-trick Man City.
El Clasico xitaa gool mar ciyaarta finalka Super Cup ku dhaliyay amalena, xataa hadda tiyaxta aad waa dhaliyay oo free kick ku dhalinaya finalka Del Rey xitaa inkastoo laga badiyay. Mar kale hat-trick dhaliyay, ciyaar kale waxaa jirtay oo Realka hat-trick ka dhaliyay. Marka adiga un laakiin markaa u fiirisay siduu ku bilowday iyo wixii laga sheegay iyo waxaan ka iyo soo ku rumaysanayo waa kaafi kala dheeri waay.
Isku mid ma, isku mid ma, wax badan, wax badan. Kulankan marka waxaa is leedahay Real saddex kulan la dilay, kulan afaraad.
Waa ceeb baa tan, waa Spaniskii guur leh waa markaas be, bismillah. Sanadka hore Barcelona wixii lagu sameeyey waa aarsadeen, saddex kulan laga badiyey sanadka hore, ayaga sanadka saddex kulan badiyeen. Xisaabtu waa la kala qabaa. Hadda xabaddan dheeri waa micnaha tan macquul ma noqonayso.
Waa la isku saaraa marka.
Tan dheeri waa ahaa tan. Marka ee kis Barcelona iyo difaaca Real Madrid aan webel igu hayan faat wax walba Real Madrid sii lahayd weerarka marka.
Garcia ma Yamal celi kara?
Ha, meesha waa micnaha waxaan ka hadlahay Garcia iyo Lucas Vazquez,
Horta Raphinha kama hadlin hadda. Gool muhiim waa dhaliyay, gooshiisa hadii lagu badala hadda rajadiisa oo Ballon d'Or waa si fiican lahayd. Hadda Ballon d'Orkiisa saameyn ma ku yeelanaysaa Champions League oo laga soo reebay?
Hadda adii Ballon d'Orki yaa kula cadacsanaya at the moment?
Wallahi xilli ciyaareedkan waa meel kaliya aan dhihi karin qof saas u cad aan sheegi karin ma jiraba.
At the moment waxaan malaynayaa Raphinha iyo Yamal u horeeyaan malay at the moment.
Raphinha iyo Yamal.
Ayagoo hareen xitaa, maadaama performancegooda aad u fiicnaa.
Ana horta aniga Ballon d'Or hadduu anigu xirnaa lahaa, Yamal aan sii lahaa, laakiin hadda maadaama oo Ballon d'Orki
Qaar waxay ku dhahayaan goolo badan ma dhalin.
Ha, gool ma dhalin, laakiin asoo aan dhalin xitaa kooxda markaa macnaha fiirisid Barcelona guush markay gaarayso, haddii Yamal ay ka saartay marka qaarkood waxaad leedahay ma gaari lahaynbo ninka dhan oo wax soo shaqshaqa asigo waa ninka wax sameyn asoo aan dhalin xitaa. Yamal kulan badan waxaa arkaysa asoo aan wax dhalin xitaa kulanka inuu saameyn ku leeyahay. Ninka Raphinha ma la arkaayo gool ku dhalina hadda kulankan, hadda gool dhaliyay, laakiin ciyaarta intiisa kale arkaya Yamal maanta wax shaqshaqaya.
Yaa shaqaya, ha, laakiinse mar walba ciyaarta qofka go'aaminayo iyo qofka ciyaarta shaqaya fiican.
Natiijo ahaan qofka go'aaminaa fiican, laakiin markaa u fiiriso أنا that's why أنا Ballon d'Or numbers كان lasoo siinaa. That's why markii hore xitaa Haaland kaga soo horjeeday in oo la siiyo ciyaartooyda dooqeyga. Ana ciyaartooyda nooca waxaan jeclahay Ballon d'Or in la siiyo Yamal oo kale, Salah oo kale xitaa aaminsanan.
Saasay ahaan jirta marka horeba, laakiinse dhibka waxaa keenay Ronaldo iyo Messi keenin mar walba gool loo xisaabinaa, gool loo xisaabinaa, gool loo xisaabinaa.
Hadda numbers hadda waxaa ka dareebay hadda maalin horta qoladan ma ay xisaabiyey favorites kala fiiriy goosha markuu dhaliyo Yamal inta san macnaha goosha kale jarbi laga dhalin asaa favorite number one soo fuula walaal. Inter waa la reebay, hoos u soo dhacay. Maxay tahay waxaan oo macnaha ku xiray jaabsidii kan noqon karta?
Waa iska dheelayaan nimankaa, waa iska dheelayaan, laakiinse aniga waxaa aaminsanahay hadda marka la joogo Yamal iyo Raphinha ugu horeeyaan iyo hadda markii la joogo, maadaama performancegooda aad u fiicnaa, horyaalka inay qaadaan ay u dhowdahay, semifinal Champions League ay imaadeen, kooxda sanadkan u fiican Yurubna ay ahaayeen ayaga, banooni si fiican ay u dheeleen, domination badan sameeyeen.
Salah hadda maadaama oo nimankan Champions League aysan qaadan.
Salah hadda wuxuu kusoo geli karaa mataqaanaa inay Barcelona harto kusoo geli karaa horta kow hadda, laakiin Salah waxaa dilaya mataqaanaa, Salah waxaa saameyn weyn ku yeelanaya Salah qaabka uu haray Champions League qaab jira ma ahayn. Sanadkan hadda Champions League Salah wuxuu ka dhaliyay saddex gool oo ka dhaliyay, wuxuu ku haray wareegga 16-ka iyadoo kooxdiisa labada kulan la ciyaaray Uusan saameyn badan ku yeelan micnaha labadu kulanba saameyn badan ma lahayn. Kulanka dambe Anfield xoogaa yar fiicnaa dhihi kartaa, laakiin labadu kulanba saameyn weyn oo yeeshtay oo kooxdiisu ku caawiyey ma jirin. Dabcan hal kulan, laba kulan qofka jifa kartaa, bini aadan waaye, laakiin micnaha momentska oo aadka loogu baahnaya kamid ahayd lama arkin.
Waraa waa ku jiraano.
Magaciisii oo kale Saalax marka waxaa dilaya oo kale Champions League qaab u hor Saalax qaab fiican ma ahayn horta kow dheh. Waxaa kaloo haddana jirtay finalki xitaa Carabao Cup xitaa Maxamed Saalax big game oo fiican oo koob lagu qaadi karo ahaa, haddana si fiican looma arkin. Horyaalka wuu qaaday, sax waaye, rikoor fiican horyaalka Premier League ka sameeyey, gooldhalinta hadda saa qaadaya, xidiga sanadka Premier League uu qaadaya, laakiin markii horyaalka laga soo baxo, because meesha Ballon d'Or lagu qaadaya moogtahay, horyaalka waa laga soo baxaya moogtahay. Hadda sanadka hore markii la siinayay Eurogiyaa loogu soo daray, waxyaabo badan ay imaadeen. Hadda sanadkan Euro ma jiro, maxaa la isku fiirinaya marka? Dadka intay iskugu imaadaan Champions League iskugu imaadaan Champions League marka maxaa ka samaysaa marka imaanayso Maxamed Saalax? Marka waxaa dilaya sanadkan si kastoo u kacsanaa Premier League, Champions League aad uma kacsanayn. Taas koo waay. Hadda Dembele hadduu qaado Champions League, kooxdiisa PSG waxay qaadi karaan treble ay qaadi karaan, koo waay. Champions League wuxuu noqonayaa Champions League ugu horreeyay taariikhdooda ay qaadaanba abid PSG. Ciyaaraha asaga ka muhiimsanayana ma jirin.
Laakiin hal mid ogaaw, Ballon d'Or joogteen soo lama rabo ninkan December wixii ka horreeyay hal gool miya mise laba gool, goolashiisa dhanba January ka bilowdaan.
Momentiska meeshaan markasta la fiirinaa Champions League, sababtoo had sanadka hore markuu Vinicius tartamayay, halfka horena eber ahay, halfka dambe la soo kacay. Muxuu ku imaaday meeshaan? Horyaalkii oo qaaday, Champions League oo moments ka sameeyey, semifinalkii oo Bayern Munich kala diray, finalkii oo gool dhaliyay, quarter finalkii wax sameeyey, waxaasuu kusoo galay meesha. Haddana ninkan haddii Arsenal uu ka dhaliyey, Liverpool uu ka dhaliyey, Brest hat-trick ka dhaliyey, wareegii oo maxaa leeyahay koobka markii isku aadiyey knock outka isku aadeen, hadda finalkii uu joogaa. Finalka hadda markuu hadda lacala finalka gool dhaliyo oo kale, hadda Dembele koobka ay qaadaan PSG, triple aa qaaday, Champions League uu qaaday, PSG weligeed ay qaadeen. Wax xitaa Messi iyo Mbappe ay sameyn waayeen Neymar waa waxaan hu yaa dhihi karo muuqalanti Ballon d'Or-ka.
Majaladana waa Faransiis.
Faransiiska waa Faransiis ina siyaa rabaan jaanis u raadinooyin.
Ni laakiin waxaa laga yaabaa majalada iyadoo Faransiis, ciyaartoyda Faransiiska waa ka ilaaliya, maxay tahay? Yaa laydin dhihin maxay ka wadaan, maxaa la dhahay, Faransiisnimo iyo waxaas.
Ugu dambeeya hadda Faransiiska qaatay Zidane ugu dambeeyay miya?
Faransiis qaatay Zidane ugu dambeeya.
Xataa Henry u diiday xitaa mar oo Nedved ay siiyeen. Mbappe horta chance ku siiyaan waayeen horta Mbappe horta hal mar hadduu qaado Champions League hadda Real Madrid joogo, hore ka siinaya, hore ka siinaya, chance u waayeen Mbappe. Hadda marka Dembele oo Faransiis ah hadduu asagoo Faransa joogo PSG koob ku qaado, hadal ma jiro. Ana I think marka hadda waxay Rafinha iyo Yamal iyo Salah had u horeeyaan. Dembele meeshaan ku jiraa. Dembele the moment uu qaado Champions League, Dembele ani number one isaa ah, laakiin marka uu qaadi waayo su'aal taala ayaa la siinaa micnaa.
Rafinha niyo Rafinha horta stats badan oo haystaa, horyaalna uu qaaday, maxaa la Copa del Rey waa uu qaaday, stats fiican oo haystaa. Salah xasan stats fiican oo haystaa, horyaal uu qaaday. Marka statskaas markaas ay noqonaysaa meena.
Markaas baashi xiisa yeelanaya markuu Dembele qaadi waayo Champions League, markaas su-aasha isweydiiyo u baahan tahay, laakiin hadduu qaado, I think waxaa waaye dood ma ka jirayso in Dembele la siiyo.
Kulanka maxay kula tahay? Yaa badanaa kula tahay? Ani waxaa isleeyahay baraajo 2-2.
Bareejaas u badan tahay, ha, bareejaas u badan tahay. Haddii koox badinayso Real wal garaaca, Barcelona badinayso, sababtoo ah home waaye, koobkii inay qaadanay rabaan, Champions League ay kasoo hareen, waxay naqsan yihiin, waxbay isku fiirsanayaan. Nimankan difaacooda ma fiican Real Madrid, inkastoo hadda Arda Güler Salah hadda khadkooda xoogaa yar oo creativity yeeshtay, haddana too much force waaye weerarka oo Barcelona dhexdoodana aad u fiican tahay. I don't think Real Madrid ay badinayso ciyaartan. Haddii u fiican tahay bareejo heli karaan, 2-2 saa sheegta waaye, ama iskale 3-2 Barcelona ku badinayso.
Su'aal baan qabaa, rabaa inaa barnaamijka igu dartid Rodrigo maadaama uusan Real ku qanacsaneyn. Hayar meeshan wuxuu leeyahay Rodrigo maadaama uusan Real ku qanacsaneen oo sanadkan u badan tahay inuu bixi rabo, Real micnaha positionkiisa inay raadiso miya amase inay raadiso qadaxa sida Enzo Fernandez oo kale oo booska Toni Kroos oo kale oo maxaa la dhahay oo u buuxiye?
Su-aal fiican waa walaahi. Horta ninka inuu baxo laba dhinac dana ugu jirto, Real Madrid dana ugu jirto, asan dana ugu jirto. Real Madrid danta ugu jirto waxay tahay balance oo sax maya. Horta maraba saan ka sheekeena, balance weerarka ma saxsano. Ninkan garabkan ma ku fiican oo lagu qasbooyaa.
Marka balance inuu dhuminooyaa asaga inuu baxna u fiican tahay. Meel kale hadduu tago, meel wuxuu tegi karaa oo asaga uu superstar ka noqon karo oo hogaamiye uu ka noqon karo, tayadiisa uu kusoo bandhigi karo, inuu maxaa leeyahay ka fiican yahay ama la tartami karo xitaa nimankan qaar ka mid ah, inuu muujin karo ay ugu fiican tahay. Marka inuu Real ka tagay ani waa qabaa marar badan oo weliba hadda intaan soo gaarin soo fiican ahayd sanadka hore maxaan dhahanay ninkan meeshaan waa ku dulman yahay, inkastoo as laftigiisa oo noo dhudhuumanayo macnaha markaas fiican u fiiris lambaradiisa iyo waxyaabo badan iyo
Aad u hooseeya weli horyaalada.
Aad u hooseeyaan, laakiin waxaa keliya oo aan dhihi karaa waxaa mataqaanaa horta waqti badan oo ciyaarta lama siin jirin. Hadda inta Benzema ay joogeen iyo Vinicius iyo xoogaa yar waqtigiisa waa yaraa. 2 sano u dambeyso hadda waqtigiisa soo fiicnaaday. Marka hadda waxaan ku tijaabinaynaa last chance, koox weyn inuu tago, lacag badan laga bixiyo, inuu meeshaas wax ka naqdo, superstar inuu ka naqdo. Hadduu ka naqan waayo markaas waxaa waa nin oo noo dhuma jiro ahaanaya. Tan kale oo ah Enzo Fernandez inay soo qaataan lacagta oo Rodrigo ka soo baxdo. Enzo waa ku fiican yahay meeshaan, sababtoo ah waataa marar badan ka sheekeyn jirnaba banoonigan oo jaamka badan oo culeyskan Premier Leaguean physicalka badan la ciyaarayo, dadka inta badan waa ku dhibaatoodaan asaga camal ahoo oo waqti badan banooni inay ku haystaan rabo kale. Marka hadduu aadayo Real Madrid oo kale oo booska Kroos uu buuxinayo, build upka iyo ciyaarta tembadeeda inuu maamulo iyo waa shaqo qaban karo waay. Laakiinse Real Madrid inay hadda 100 milyan qofka bixin karto ma kula tahay?
100 milyan Real niyo haddana positionada difaaca sanadkan inay xoog saarto amaano.
Saartay u baahan tahay, haa. Marka lacag soo baxda Rodrigo waxaa malaynayaaba inay laba difaac kusoo gadanayaan iyo maybe hal qof garabkan u ciyaara camal.
Qof tada kale waxaan la yaabay Real koox weyn oo micnaha garab bidixle ah, laakiin Brahim Diaz aa jooga. Brahim Diaz kaas niyo ma waqti ma iska siiyaan?
Asagana bedel le waa kaas, ma fahamtay, laan amlu aamini karo. Rodrigo camal waa.
Rodrigo camal.
Dadka meesha ku dulman uu joogaa inuu ku jira inuu iska baxa uu meel kale aado, laakiin ayaga waxaa umalaysaa mataqaanaa Real Madrid u ciyaarnaa ila iskaga qanacsan yihiin raggaan, ma fahamtay?
Ay koobkaas qaadanayaan iska rabaan.
Lacagtooda iska dalinooyin, ma fahamtay adiga?
Laakiin Rodrigo wallahi ani laakiin waxaa waa dadka dhaliilaha ku jira, tay ahaan wuu fiican yahay, laakiin marar badanaa daawada week in week out joogteen ma laha. Moments horta waaweyn oo leeyahay oo hadda inta asoo yar hadda inta kulan oo moments muhiim uu leeyahay, kulankii Chelsea oo kale, kulankii Man City, kulan badan aad soo xusanaysaa moments. Laakiin marka u fiirisid, laakiin week in week out bandhigiisa, inkastoo la dhihi karo ninkan waa la qasbaa, booskiisa lama dheelisiiyo.
Ya iyo waqtiga ku yar iyo waxyaabahaas waxaasoo tiigsanaa, ma fahamtay? Waqtiga ay u yaraa iyo wax badan ma ciyaari jirin iyo lambar fiican ma ciyaari iyo dadkaana xaqiiga cunaan oo ku dhahaa, ma fahamtay? Vinicius ay aadooyin, Mbappe aan kugu dhuuso ay dilooyin ku dhahaa, ma fahamtay?
Ciyaartoyda oo la wareysana arkaa Jude iyo wax la wareysanaa, the most talented marka mar walba waxay leeyihiin waa Rodrigo.
Asaga way kulayaan. Marka taas waa ku dhahay hal mar waxaa u baahannahay inuu meeshan ka baxo oo meel tago. Meesha marka intay noqon kartaa Man City xitaa way u baahan tahay maqlaaya hadda Arsenal hadduu imaado.
Yaa u baahi badnaa hadda asi iyo Saliba haddaan kala bedelan, yaa dhacan?
Anayaa dhacan maanta. Ninkan waxa laga hayo malaha moment isle maane ninkan joogteynta Saliba ma lahan.
Adhoogela wanaka Pepe camal inuu noqdo baa ka baqaya.
Ninka anagaa gaara maanta Saliba joogteen oo caadi oo top class level ah oo 4 sano 3 sano uu hayaaye oo kala joogsi lahayn hadda 2 sano u dambeysa.
Dadka maskaxdiisa maxaa si Saliibi la yaqaana masalka.
Xoogaa yaro waxaa malaysaa inuu sheek sheeki noqdaa malaysaa, maybe sheekadan Real Madrid iyo madaxa soo gashaa malaynaa.
Hadda David Ornstein hadda wuxuu dhigay Arsenal hadda wadahadal ay kula jirto, ay la bilowday contract extension.
Asaga waa yaabi gasha ah, bismillah raxmaan.
Yeah. Real laakiin
Real Saliba rabaan Rodrigo iyo 100 milyan isku daraan.
Yeah.
Rodrigo iyo 100.
Rodrigo 100 ah. Boqolka haddaan keen la nasiib wala haddii kale markaan si ugu sheekeynayaan free gaarsiinayaan 27.
Gumadiiba hay Rodrigo iyo 50, Rodrigo iyo 50 ka soo qaad, dhib malaha.
Sheekada ayaga sheekada hadda waxaa mataqaanaa waxay ku leeyihiin ciyaaryahanka waxay dhahayaan waa ku rabnaa, xitaa lacag xitaa ku ogon lahaa kooxdaada, lacag yaraan soo dalbanaa, way diidi haddii diido waxaas ina kooxda diidaysa ayagoo og xitaa ciyaartoyda
Real Madrid saxaabo socoto Real Madrid hadda Albitro xitaa hadda ciyaarta qawra Clasico ku dhigan yihiin haddana shalay dhan ka qeylinaayay saan waaye taageero Barcelona.
Arkaas qawra.
Ah, kan hadda qabara war waxay soo qaateen cunug yar, magaciisa ma aqaane, asagoo cunug yariis ah oo hadda kor la wareystay 9 sano jir ma horta waxaa intay keenaan faham waa video waxay keeneen oo la weydiinaya kooxda jecesha yaa waay, Barcelona waa dhaha, waa cunug yariis markaas macnaha ciyaartooyda jecesha yaa waay, ciyaartooyda Barcelona sheegana.
Alla bedel bedel.
Ay taagan yihiin ninkaan Barcelona taageer ah waa ana maanu dilinsiin macnaha.
Teeda kale, Spanish referee ugu qatarsan oo Champions League badanaa qabta, kaas ma dhiibaan? Magaciisa iga maqaan, midka oo caatada ah.
Ninkaas waxaa ka daraa oday kaloo dheeraay oo bidaarta lahaay.
Waa fariiskaas, waa fariiskaas, no?
Jiray.
Waa fariis, sanadkan oo fariistay.
Kaas baa aan jirin.
Kaas laakiin attention raadis waa jir laakiin.
Ah, waa Mike Dean camal aan jir, laakiin soo ficnaan jiray. Ciyaarta si uu controlay iyo wax la hadli jiray malaha, macnaha buuqaana ma jiri jirin. Ilaah ka bedelay.
Eurogii hadda fariis, ciyaaraha noo fariistay, kulankii Euro qabta ooynaya xasuustaa.
Ha ha ha, waa runta, aniyo haddaan xasuustana xitaa soo oynaya, sax waa, ha ha ha. Niyo kaas hadda laakiin Spain waxaa malaysa saaxibo arbitration inay ku yaraadeen, arbiter la yaqaan ma laha hadda Spain hadda.
Mid caataa jira, magaciisa hadda iga maqaan, xoogaa Champions League kulamo badan qabto, hadda midkaasaa ugu fiican ba iga.
Marka Real Madrid, niyo Real Madrid ciyaar suuqyaal waaye, bal ciyaarta waxay sameeyaan arki doonaa insha Allah.
Waa mahadsantahay, waa waqti badan aad qaadan asxaabta, idinkana waa mahadsantihiin, waqti badan wada sheekaysanay, aad waa mahadsantihiin duleela. Insha Allah maalinta idin wacnaata, jimco wanaagsan, khayr badan.
Waa mahadsantihiin bra, insha Allah.